Walaal, aad baa umahadsan tahay adiga dhammaan tiimka Daljir sidaad bulshada uga adeegeysaan. Ururka Isxilqaan waa urur dhalinyaro oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Asaaskiisa wuxuu ahaa sanadkii 2018-kii oo aan xilligaas baa u furnay. Muddo hadda wuxuu shaqeynayaa 4 sano ah, ma garatay. Marka waxyaalo badan buu deegaanka ka qabtay. Sanadkii 2021-kii baan magaca ka bedelinay, waxaan u bixinay Ururka Dhalinyarada Degmada Murcanyo. Marka waa urur ka shaqeeya gudaha degmada Murcanyo iyo nawaaxigeeda. Wuxuu ka shaqeeya arrimaha bulshada sida mataqaanaa dhireenta degmada, waxa la dhaho caafimaadka, waxbarashada, wax walba deegaanka u baahan yahay.
Waa gartay. Marka qaab nooceeyaad uga shaqeysaan?
Wuxuu uga shaqeeyaa adi hadda baahida taagan. Tusaale ahaan, markii roobabku yimaadaan ee wadooyinka ay go-aan, si isxilqaan waxay wadooyinka u sameeyaan. Markii arrimaha caafimaad ay timaado, si isxilqaan iyo mataqaanaa arrimaha caafimaadka uga qayb qaataan. Adiga hadba xaaladda taagan bay ka qayb qaataan.
Waa gartay. Ujeedka ururka markii hore loo aas-aasay muxuu ahaa?
Ujeedka loo asaasay wuxuu ahaa deegaanka baahiyo badan baa ku jiray, maadaama golihii deegaanka ay dhismeen, in baahiyaha deegaanka ka jira iyagu si iskaashi u qabtaan. Ujeedkooda kuwa taas ahaa.
18-kii laga bilaabo ilaa 2022-kan ku jirnaayay, waxyaabaha aad qabateen ee la taaban karo deegaanka Murcanyo ka hirgeliseen maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha la taaban karo oo deegaankaan ka qaban waxaa kamid ah kow, wadooyinka degmada soo gala oo intooda badan caqabada ka jidhay aan dhisno, ma garatay. Waxaan kaloo ka qayb qaadanay oo aan sameynay waxaa loo dhireynta degmada. Waxyaalaha kale oo taariikhda gala waxaa kamid ah in degmada aan u sameynay aargo ay caan ku noqotay oo guud ahaan gobolka Gardafuu uusan lahayn. Sidoo kale dhismaha iskoolada, qayb iskoolka Dayax, sidoo kale iskoolka Faatax oo isagana marka hore meesha lagu dhisay oo ahayd meel maaragtay aan fiicnayn, iyadana qayb baan ka qaadanay. Sidoo kale saldhigga booliska waxaa kaloo qayb ka qaadanay dhismaha MCS ka qayb cusub oo lagu daray.
Ururkiinu intee xubnood buu ka kooban yahay? Inaa guddoomiye ka tahay baa ii sheegtay.
Ururka horta shan xubnood baa ugu waaweyn, sida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, khasnadiyaha. Shan xubnood baa ugu waaweyn, laakiin ururku aad ba u fara badan yahay, xubno hoosuu leeyahay oo kala hoos shaqooyinka ku kala hooseeya.
Waa gartay. Marka Murcanyo laga reebo, deegaanada kale ku hareereysan miyaa jira oo aada u gudubteen?
Deegaano kale oo aan tagnay waa sida Dhurbo, Geesaley, Hoodaa, Digir, Galgala.
Maxaa ka qabateen?
Waxaa ka qabanay iyaga waxa ka jiray baahiyaha ka jiray oo ay kamid ahaayeen biyo la-aan. Sida waxaan kaxaynay qola hay'ad la dhaho Cabdalla Foundation oo deegaanka ah, oo marka hore ururku uu maaragtay qayb dhalinyaro ururka kamid ah baa hay'adda iyagana ka shaqeynayay. Marka in hay'addaas aan kaxayno oo dadka biyo la-aanta ay hayso biyo aan u daadino baan ku caawinay. Xilli biyo abaar ay jirtay baan deegaanadaas tagnay. Marka annagoo kaashanayna hay'adda Cabdalla Foundation baa deegaanadaas tagnay oo biyo dhaamin ka sameynay.
Waa gartay. Xilligan abaaraha ka jira Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, deegaanada aad joogtaan waxay kamid yihiin deegaanada ay saameynta ku yeesheen. Marka ka urur ahaan, maadaama haddana urur dhalinyaro aad tihiin, ii sheegtay inaa waxyaabo badan deegaanka ka qabateen, bal ka waran dhanka abaarahoo kale, ma sameyseen gurmad shacabka loo gurmanayo abaaruhu saameeya?
Horta ururka urur dhalinyaro ahaa, dhaqaalo badanna ma hayn oo cid maalgelisa, dowladda ma aysan maalgelin, madaxda gobolkana ma aysan maalgelin jirin. Marka urur dhalinyaro ay ahaayeen, waxay wax ku qaban jireen waxa deegaanka laga soo ururiyo, dadka laga soo ururiyo. Marka waxyaalaha hadda abaaruhu hadday dhaceen, maadaama dhaqaale aan hayn, waxaan kaashanay hay'ad la dhaho Cabdalla Foundation oo deegaanka ka shaqeysa. Annagoo hay'adda kaashanayna baa waxaan biyodhaamin ka sameynay, sidaan kuu sheegay, Geesaley banaankeeda, inta xaabaan aan gaarin, meesha la dhaho Hoodaa, Bir, deegaanadaas biyodhaamin ka sameynay annagoo kaashanayna hay'adda Cabdalla Foundation.
Waa gartay. Maamulka xiriir ma la sameyseen deegaanka ama ka gobolkaba?
Maamulka gobolka xiriir baa la sameynay aada iyo aad. Barasaabka labaad ee gobolka, Huruuse Cali Ganada, xiriir la sameynay oo aada nagula shaqeeyey. Wuxuuna ka qayb qaatay, qayb weyn libaaxla ka qaatay dhisidda aargada degmada Murcanyo. Keligiisna ma aha, isaga iyo guddoomiyaha gobolka, qaybo kamida madaxda gobolka baa qayb ka qaatay. Sidoo kale waxaa na caawiyey oo qayb ka qaatay iyagana urur haweene la dhaho Ururka Midnimadii Horseed oo iyaguna barnaamijyada qayb ka qaatay.
Waa gartay.
Dibadda jooga.
Dadka deegaanka degmada Murcanyo sidee bay idiin arkeen?
Dadka deegaanka markii hore iyo hadda way kala duwan yihiin, oo markii hore dadka deegaanku ururka waxa uu yahay ma aysan fahansaneen, balse hadda way fahmeen, way nala shaqeeyaan. Dadka dhaqaalaha bixiya oo dhaqaalaha laga soo qaadaya dadka deegaanka aad bay noo taageeraan, muruq iyo maalba waa nagu taageereen.
Haddii aan dhaqaale u baahno, dhaqaalena siiyaan, oo waxa laho waxaan wax ku qaban lahayd bayna siiyaan. Haddii aan xoog iyo muruq u baahnana, gacan bayna siiyaan oo shaqadii nala qabtaan.
Waa gartay. Iminka maxaa qorshayaashiina ka mida oo deegaanka ku saabsan?
Qorshayaal badan baa noo degsan. Hadda qorshahaan gacanta ku hayno, hadda aan kula hadlayo, qorshahaan gacanta ku hayo waxaa kamid ah in deegaankaan ku sameyno dhireen oo ugu yaraana ku beerno 10,000 oo geed, ma garatay? Oo dhirtaas markii hore magaalada dhireen waa loo sameyn jiray, laakiin dhireenta waxay kaga duwan tahay dhireenta waxaa qayb ka qaatay, baan kaashinaynaa sidaan kuu sheegay, ururka Midnimadii Horseed oo ah jaaliyad dalka dibadiisa iyo gudihiisa joogta. Sidoo kale waxaa qayb ka ah maamulka gobolka qayb ka ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ah dadka deegaanka. Marka dhireentaas qorsheheena wuxuu yahay in wiil kastoo magacyo ku yaal waqtigiisa geed ku beerno, goob kastoo caafimaad aan geed ku beerno, sidoo kale goob kastoo waxbarasho aan dhireen ku sameyno. Guud ahaan qorshaheena wuxuu yahay in degmada Murcanyo aan ka dhigno degmo dhireysan oo waxa la bilic leh, sida dadku hore ugu barteen.
Haye, aad.
Marka waa wadnaa dhirta, waa beernay, qaybta kalena waa noo socotaa ilaa intaan ka helayno Murcanyo oo ay noqotay meel maaragtay bilicsan, dadkana soo jeedata.